Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland oo ku guulaysatay dhismaha wejigii labaad ee garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Rashiid Faarax Gacanlow iyo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi.
Waxaa aragtaan halkan in garoonkii wejigii labaad maalintiisuu ka dambeysay halkan aanu taagnayn ee madaxweynuhu inoogu yimi halkan. Waxaa barasaabka iyo gobolka, hadday degmatii, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay wasaaradda, dhammaantiin aynu codsanay in madaxweynuhu inoo wejigii labaad inoo dhammaystiro iyo wasaaradduba. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha in ballanqaadkii maalinta halkan uu ballanqaaday barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkan ku guddoonsiiyey warqadii wixii ku kacayay, in madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhammaystiran yahay.
Isu sheegnay, maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda ciyaaraha iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo annagoo ah xildhibaanadii dabagalka bilicda gobolka degmada. Waxa aanu runtii aad iyo aad maanta kormeer usoo gebagabeynay garoonka oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii roogga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Waxa aan guddoomiyey ama agaasimo guud runtii idinku sheegaynaa, intaa ay shaqadu socotayba waxaanu ku haynay kormeer iyo runtii talo labada shirkadoodba ay si deg deg ah si ay u helaan dhallinyaradu baahidooda ka xidhan loogu furo garoonkooda ayaanu intaaba ku wadnay. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa guusha iyo maanta arrintaa ay labada shirkadoodba ku guulaystay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Khaawe iyo isku-duwaha wasaaraddaasi Kayse Yuusuf Cilmi, iyagoo halkaasi ugu bashaareeyey in garoonkani Alamsey Stadium in laga bilaabi doono tartanka degmooyinka.
Dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro si toos ayaa ugu ciyaari doontaa kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhafan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee mar walba ay koobab ku guulaysan jireen. Insha Allah iyagana waa idinka rajaynaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda, seerbida, dhammaantood laga qayb qaadan doono.
Aad iyo aad muhiim nagu ah labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxduba joogaan ay ka jeegarayn doonaan dhammaystirkooda, iyo badhasaabkaba, badhasaabka oo aad iyo aad u mudan oo aad iyo aad isaguna shaqo weyn garoonkan Alamsey Stadium iyo gobolka Togdheerba dhallinyaradooda gacan naga siiyey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo u mahadnaqay shirkadihii gacanta ku hayay garoonka Alamsey ee magaalada Burco, isagoo garoonkani uu xadhiga ka jari doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadka soo socda.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshan u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, inuu garoonkana uu inoo furi doono insha Allah biidnillaahi baari.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul gara.
Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.